Mudanayaal iyo marweyn, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo dadaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday ee ku abbaaran la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Waa dadaal cusub oo aan horey u soo dhicin oo hadda bilow ah oo socda. Marna looma dul qaadan karo, walaalayaal, shilinka laga soo qaado wadaha bajaajta ama doolarka laga soo qaado aan dhaho wadaha bajaajka ama gabadha Soomaaliyeed ee waddada dhinaceeda shaahiga ku gadaysa, shaahiga ay gadaysa sokorteeda cashuuraa laga soo qaaday, cashuurtana ayadaa laga qaaday. Bajaajlaha waad aragteen inta ay awooddiisa iyo qadarintiisu ay leeg tahay, iyo cid kastoo kaloo ganacsata oo dalka joogta, iyo adiga mishaarkaaga yarka ah oo ay waxtarkiisu inta aad aragta la egyo kooban yahay, iyo inta kaasii mishaar yaroo aad u sii yar canshuurta laga qaaday, in nin qaato ee daara ku dhisto dalka iyo dibaddiisaba hanti ka sameeyo, lacagta asalkeeda meeshaas ka timiday, wax oo la aqbali kara ma aha, lama samayn karo, raalli kama noqon karno, damiirkeennu nama siinayo, Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa, lianna dadkii inay celiyaan ay ahayd waa annaga u taagan. Canshuurta dadka aan ka qaadno ayaan leenahay, tuugga qaadanayana aan ka celinaan leenahay. Labadu waa isbarbar socdaan, labadu waa isbarbar socdaan, kalama hari karaan, kalama maarmeyn karaan. Lama ogola, mana ogolaan karno xatooyo. Xoolaha babliga ee 20-ka milyan ee Soomaalida ee dalka iyo dibaddiisaba ku duruufaysan ka dhaxeeya ee magacooda lagu keenay in la qaataahi sax ma ah oo si sharci darra ah lagu qaataa. Walaalayaal, masiirkeenna iyo dalkeenna ku xiran inaan ilaalino, intaas waan ilaalinaynaa. Waxaa naga go'an in cid kasta oo xadda xoolaha dadweynaha la marsiiyo wax uu sharcigu ka qabo, shuruucaa ka degan, nidaamaa ka yaal, qawaaniinaa ka taal, qaanuunkaas wuxuu ka qabo in muxuu ahay la horgeeyo maxkamadda. Fariintayda maanta fursaddan aan uga faa'iidaysana waxay tahay xoolaha dadweynaha ha la nabadgeliyo, ha laga leexdo. Ugu dambayntii waxaan hadaljeedintayda ku soo gunaanadayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli iga ahada doqona dabqaad. Waxaan rabaa dastuurka waxyaabaha aad iyo aad loogu dhex rafto oo dadku ay fasiraada ka yeelaan. Walaalayaal, dastuurka inuu qabyo yahay waa isku waafaqsannahay, iskuma diidan. In la dhammaystiro waajibna saaran inay tahay oo aan ka shaqayno dhammaystirnan layskuma hayo. Sida uu hadda yahay waa sida aan hadda ku dhaqmaynahay dabcan, laakiin waa bedelmayaa. Markii asiga la bedeli tago oo qodob wax lagu kordhi tago oo qodob wax laga dhimi tago oo qodob cusub la keeni tago, haddii la yidhaha dastuurkiyaa meel looga dhacay iyo dastuurkiyaa la waxeeyey, haddee afsallax ku dheg sow maaha, afsallax ku dheg marka ma galno. Dastuurka waa la qalayaa, waa la faafinayaa, waa la kala qaadayaa. Kii noo fiicanna meeshiisuu noo joogaa oo qodobkii nagu habboon oo duruufeheenna maanta ka jawaabayo. Kii kale oo in la bedelo u baahan waa bedelaynaa, kii meeshii wax lagu kordhiyo u baahan waa lagu kordhinayaa, meeshii in laga dhimo ama laga bedelo u baahan waa ka bedelanaa. Kadibna insha Allahu dastuurkeenna qodobaa ku jiri doono, waa sida ay rag badan iyo gabdho badan oo baarlamaan ka tirsanba ay qabaan oo igula sheekaysteen, in la xadido waqtiga dastuurka dib u eegista lagu sameynayo, dastuurka laftiisa lagu sheego. Duruufuhu dalku waa isbedelaya. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogno, berri ma joogi doonno Ilaahay idankiisa, laakiin dastuurkeenu wuxuu ku salaysan yahay duruufaha maanta jira. 10 sano kadib, 5 sano kadib, wixii la gartaba duruufaha dalka insha Allah waa sii qurxoonaanaya, dastuurkeena inaan sii qurxoona. Marka in la yidhaahdo dastuurka 10 sano kadib yaa lagu samaynayaa dib u eegis, 10kaas sano lama taaban karo, waa la dhowraya, waa lagu dhaqmaya, laakiin waa la waxaynaa dastuurku munazal Ilaahay aayad Qur'aan Ilaahay soo dejiye maaha, fikir aan isku keensanno waa ini minidaa daqiiqad kasta walax la iloobay iyo walaxa oo maxaan ku rahaa lagu qaldoomay ay ka soo dhex bixi karaan.
Waana la taabanaya haddii ala yidhaha. Ugu dambayn, waxaan rabaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.